Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijyadaad uga barateen Som Family. Waa aniga iyo Fartuun Cali. Marka magaaladeena Minneapolis, Minnesota, state-ko dhan baad rabtaa waxbarashadiisa inaad maanta aada noogu qaada dhigto.
Aad iyo aad.
Waa taa.
Minnesota waxbarashadeeda iyo saan ilmaheena uga warhayno markay kindergarten iyo preschool, markay preschool iyo kindergarten iyo first iyo third iyo waxa ay ku jiraan, maaragtay, iskuulka bilowgiisa inta hore ilaa fourth grade, inaan ka hadalno, waalidkiina barno, midadaamo cilado badan ee nala soo darseen.
Waa taa. Aada iyo aad. Waa tahay. Arrintaas waxbarashada caruurta waxaa jira inta badan dhibaatooyin badan oo ka yimaada, oo inaga markaa haddaan xasuusano back home oo kale, wax kindergarten la ama bilowga iskuulka muu jirin. Ilmuhu markuu kalaaska koobaad galo unbuu iskuul formal toos u tegi jiray. Waxa ka horeeya ee la qaban jiray waxaa idin malcaamad qur-aan la geeyo, oo marka hore qur-aanka soo barto, alphabeticalka Carabiga barto, waxyaaba yaryaroo saasa soo barto. Kadibna markuu wax qoris akhris bilaabo oo dee uu soo weynaado xoogaa 6 sano iyo meelaha soo gaadho, 5 sano iyo markaa loo bilaabo. Marka maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay labadaa waxbarasho?
Horta waxbarashadii Soomaaliya, markuu ilmuhu first grade gaadho, gradeka koowaadba gaadho, ee macalinka loo geeyo, macalinka ayaa sidaa xil iska saari jiray ilmaha waxbarashadiisa, ka warhayntiisa, ka dhacaya, ka cashar ka shaqaynaya, ka dadaalaya, intaba macalinka oo ahaa waalidkii labaad.
Si fiican.
Ma fahanti? Wadankan aan joognana waxa weeyaan wadan u samaysan ilmahaaga haddaan adigu ka warhaynin,
inaa cidna shaqo ku lahayn.
Ha, macallimiintu waxay u yimaadaan iskuulka shaqaale yihiin.
Waa tahay.
Jeegooga
Eeganayaan.
Eeganayaan, sabuuradda wax ugu dhigayaan, homework bay siinayaan, way u sheegayaan. Kii caawimaad weydiistana way caawinayaan, kii aan weydiisanina hadduu ka shaqayn waayo, dee mataqaanaa, qaarkood danba kama laha.
Kii kalena hore uga soconaya. Aada iyo aad. Marka maadaama ay waalidka hadda jooga ee hooyooyinka ah ay iyagu kusoo barteen ama wax kusoo barteen wadankii, isla markaana ay sida aad sheegaysaba macalinku waalid u ahaa, qofka dariskii waalid u ahaa, cid waliba ilmaha halka ay ku arkaan mas-uul ka ahaayeen, maxaa soo wajaha imika markii wixii oo dhan iswada bedelay ee ay noqotay macalin salarigiisa ilaalsanaya, weliba aan kuugu dara ee u madax bannaan casharku maanta soo diyaarinayo, isagaa u madax bannaan wuxuu doono ilmaha u dhigi karaa?
Intaa ka jooga?
Haa, Maraykan markuu joogo.
Markuu Maraykanka joogo, horta curriculum baa jira.
Curriculumka isagoo raacaya, haddana isagaa u madax bannaan wuxuu maanta casharka ka dhigi doono.
Grade kastaba cashar gooniyaa loo dhigaa. Marka gradeyada qaarkood baan intan ku haynaa maanta ka hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Oo ka bilaaban yahay kindergarten marka iskuulka.
Waa tahay.
Marka kindergarten iyo first grade, second grade, third grade iyo fourth grade aan meesha inta ku haynaa.
Aad iyo aad.
And the reason hadda kuwan loo bilaabayna waxa weeyaan, oo sanadkan la bilaabayna waxa weeyaan, waxbarashada ilmaheena aada u liidataa.
Waa tahay.
Hadday noqoto maaha only waxbarashada halka Soomaaliya markaan joognay, Kowsare walaalo, dad waxaan ahay isku madaba ah oo isku dhaqana oo isku diina oo isku luuqada ah oon waxyaalo kale looga warwaraynin.
Aad iyo aad.
Laakiin wadankan waa wadan ajaanibi aan ku nahay, madow baan ku nahay, minority baan ku nahay.
Waa tahay. Waa tahay, wax kasta waan ku kala duwannahay markaa.
Waxyaalo badan aan ku kala duwannahay.
Waa tahay.
Marka wadankan aan joogno waa wadan cadaan oo ajanabi ah. Waxay wax barayaan, ay u ordayaan, ay u halgamayaan ilmihii waalidkii ka warhayo.
Aad iyo aad.
Iskuullada qaarkoodna cusurinimo heer ay ka gaadheen ayaa ilmahaaga markay madow u arkaan ayna waxbarashadiisa aad noo sii qiimeynin, because ma rabaan dad maarkino tacliinlo wax bartayo
La challenge gareeya hadhow.
Ha, ma rabaan, mogtahay. Marka waa inaa adigii isku fiirsaa kolka ugu horeysa inaad madow tahay, inaad Soomaali tahay, inaad qaxoonti tahay, inaad refugee tahay, inaad minority tahay, oo ilmahaaga indho dheer u yeelatiin.
Weliba aan kuugu dar, aanad la diin ahayn oo diin ahaana dee aada loogu kala duwan yahay.
Oonad la diin ahayn.
Waa tahay. Bal aad nooga bilow kindergartenka. Muxuu buugani ka hadlayaa? Maxaa laga qabtaa?
First, afartan buug mid kastaba ilmuhu markaad kindergarten geysid, uu dhammeeyo kindergarten oo dhan uu dhammeeyo, waxaa loo baahan yahay inuu wax kastoo xakan ku jira ilmahaas yaqaano.
Waa tahay.
Ma fahantay? Oo wax kastood weydiisid ka soo bixi karo. Hadduu waxyaalaha qaarkood ku adkaadaan ama uuna fahansanayn, dee kindergartenka khasaaro buu noqday.
Waa tahay.
Marka ilmo kindergartenka kusoo khasaaray oo kusoo dhacay, first grade lama qabsan karo.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka waxay ku weydiinaysaa iskuulka maalintu ilmuhu kindergarten uu bilaabo su-aalihii uu ku bilaabi lahaa, waxyaaluhu ku bilaabi lahaa, farta uu baranayo, sida farta loo qoro, xawayaanka magacyadoodu kala baranayo, maxay ahayd, waxyaalo badan oo mataqaanaa loogu talagalay khaas ahaan only kindergarten ayaa intan ku qoran.
Age-keebay markaa ku bilaabaan wadankani kindergarten?
5 ay ku bilaabaan, 5 jir.
5 sano markuu ilmuhu jiro waa in halkaas la geeyo.
Waa inaa la geeyo kindergarten.
Kindergarten.
Marka waxaa kale ku jira su-aalo badan oo waalidka caawinaya oo hadday macalinka weydiin karaan oo dhihi karaan ilmahayga su-aalahaasi oo kale xakuu ka marayaa, maxay ahayd, readingka xakuu ka marayaa, qoritaanka xakuu ka akhrinayaa, alphabetka siduu u fahansan yahay, wax ma isku dardari karaa, kelmado yar rafdo, cat oo kale iyo maxay ahayd, gaari oo kale iyo sun oo kale iyo waxyaalaha ma aragtay fudfudud ee loogu talagalay, basic-ga kindergarten kaleeto loogu talagalay ayaa inuu ilmahaasi maalintu kindergarten dhameeyo inuu fahmo waaye.
Basic ah. Uu diyaar u yahay.
Diyaar u yahay first grade.
Inuu iskuul toos u tegi karo.
Toos u edi karo.
Waa tahay.
First grade markuu tagana uu the same process waa inuu ilmihii first grade uu ku jiray inuu waxaan oo dhan uu fahansan yahay.
Isku mid. Akhrintii, qoridii, dhagaysigii, in markuu qof hadlayo.
Waxaasoo dhan ay ka hadlaysaa.
Waa tahay.
Marka su-aalaha conference call oo kale markuu waalidkii iyo macalimadda ay wada leeyihiin, inay wada fadhiistaan oo ku dhahaan, "Okay, ilmaha halkuu marayaa, heerkuu marayaa, waxbarashadiisu intay marayaan." Maasha Allah, ilmaheena Soomaalida they're very smart, IQ waa high waaye.
Maasha Allah.
Marka waa macalinkii hadduu ilmuhu meel fiican marayo kuma dhiiri gelinayo Maanta ilmahan waa aqli badan yahay, bal classka kale ha loo gudbiyo.
inuu hore u sii socdo.
Marka taas waalidkay ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Inuu dhaho ilmaha waxaan grade one waa fahansan yahay, two igu gudbiya.
Si fiican.
Hadduu two ka maxay ahayd, ka Fiicnaadana, three i gudbiyo, four i gudbiyo, isagoo yar siduu waxbarashadiisa u dhamaysto oo jaamacadda isagoon ay tiiba gaadho uu dhamaysan karo.
Kasii fiicnaado.
Ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay inay intan basic-ga waxbarashada ilmuhu intuu kindergarten ilaa fourth grade haddii wax uu fahmo, middle school iyo high school waad ka seexanaysaa iyo waxbarashadiisa kale.
Si fiican. Marka base-kiibuu ka soo dhismay meeshii ugu hooseysay.
Base-gii baa la rabaa inaan ilmaheena dhisno. Meeshaan ku baaba'sanahay ee ilmaheenu waxay iskuuladii ku fail garoobayaan, inay jaamacaddii struggle ku jiraan, ana because GPA-ga low ah, jaamacadaha badankooga u qaadanaynin, waxa weeyaan basic-geena yaraa oo aada u liitay.
Si fiican. Ayaa yaraa, waa
Ha noqoto dadkeenii wadanka inagoo cusub intaan nimidnay wax ku dhaldhalnay oo fahansanayn, ha noqoto kuwo mataqaana iyagoo yaryar inta la keenay isla markiiba iskuulkii la qabsaday, laakiin struggle badan soo maray, Soo maray amase ku guulaystayba.
Ka bacdi ku guulaystay.
Hadda tan waxay noo dhisay, noo sheegaysaa State of Minnesota oo dhan ayaa maxay ahayd ku xisaabsan yahay.
Si fiican.
Maxay ahayd, waxaad ka helaysaan waxa weeyaan laba meelood.
Waa tahay.
Kambanigana soo
Marka buugga wuxuu gaargaraynaya ama wax tusaya waa waalidka.
Waalidka.
Waa tahay. Marka buuggan ilmuhu uma baahnay, waalidka u baahan.
Waalidka u baahan. Inuu waalidku la xisaabtamo macalinka.
Waa tahay. Macalinka.
Ula xisaabtamo.
Ilmihiina uu ogaado halkuu marayo iyo de inuu ka gudbi karo iyo inaanu ka gudbi karin. Si fiican.
Saas markaa waalid waa xisaabtan.
Waa la xisaabtan.
Macalinkii lala xisaabtamayo, iskuulkiina lala xisaabtamayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Saasuu buugani kani uu yahay gaadhkaas.
Marka waxaa lala wadaagayaa waalidiinta, loo qaybinayaa oo loo akhriyayaa. Maxaad ugu tala gasheen waalidku haddaanu English akhriyi karin, ilmihiisiina uu rabo inuu la dadaalo?
Bugaagtan waxaa lagu soo saaray saddex luuqadood baa lagu soo saaray. English oo dana qof kastaba yaqaano badankooga, Spanish oo mataqaanaa luuqadda wadanka ah, iyo Soomaali oo because statekan ku badannahay.
Waa tahay. Luuqadda labaad ee wadanka ah.
Stateka aawadeed maadaama ku badannahay, waa inay qasab ay noqoto inaa Soomaali lagu soo gudbiyo.
Lagu soo darsado. Aan kuugu daray, Fartuune, waxaa jira mararka qaarkood aad waxyaabaha caafimaadka oo kale aad buuxinayso. Berigii hore Black American iyo African American wax saasaa ku qornaan jiray. Hadda waxaan arkaa meelaha qaar oo Soomaali gooni ugu qoran tahay.
Ugu qoran tahay.
Waan isweydiiya, waxaan dhahaa, oo dadkan Afrikaanka la taxay miyaanay Soomaalidu ka mid ahayn?
Sheekadaas waa sheeko.
Si gaara ayaa looga saaraa Soomaali. Marka aniga maal baryahan sanadaha 3dii sano, 4tii sano ugu dambeeyey, waxaan arkayaa markaan waxyaabaha akhriyaya Soomaali. Weli su-aashaas way igu taagan tahay.
Su-aashaasna waa sheeko dheeroo Soomaalida qaarkood baaban aaminsanayn ba inay madow yihiin.
Aad iyo aad. Ha, oo diidaba.
Oo diidaba.
Mid kalena waan ogaadayo, Fartuuna, intaynaan ka gudbin. Waxaan maqlay jaamacadahan wadanka mid ka mid ah, weliba kuwan Maraykanka ah, kuwa ugu heerka sarreeya ah, ayaa waxay baadhaan Bulshooyinku meelahay ka soo jeedaan. Markaa baadhitaankii iyo researchkii sanado sanado sidii loo waday, waxa ka soo baxay macluumaadka ugu dambeeya, result baa la gaadhaa, moogtahay? Waxa ka soo baxay Soomaalidu inaanay madow ahayn, Afrikaanna ahayn oo cadaan yihiin. Waa arrintaan aada isu weydiiyey. Waxaan dhahay meesha ma siyaasad baa ku jirta oo waxaa jira dadku markay Category-yada ay ku jiraan, categories, dadku madow, Asian, Hispanic, saasaa loo qorqoraa.
Inay urursadaan bay rabaan.
Marka haddii intaa lagaa dhex waayo oo gooni laguu saaro, Dee ummadii cidna kuma kama mid ma tihid, moogtahay?
Yaa tahay?
Marka waxaad is leedahay Soomaali waa inuu meel uu dhabarka ku hayaa jirto.
Waa run.
Ma cadaan buu dhabarka ku hayaa, ma American wuxuu ku hayaa Americankii wadanka loogu yimid ee ahaa dadka loo yaqaano Indianka.
Native
Native Indians yay yihiin dadkani baad is odhanaysaa.
Waxaan
Adaa question isa saaraya, odhanaya, okay, yaanahay. Waxaa kala daawaday fiidiyooyo badan oo iyaguna ka hadlaya Soomaalidu Afrikanba maaha oo Afrikaanka laga saarayo. Waxaan idhi beri horena waxaa socday in la carabeynayay oo Soomaaliduba waa Carab lalahaa, haddana madowgii baa laga soo saaraya. Xaggee wax loo wadaa? Marka taasi waxay igu kaliftay bal hadda maadaama luuqadii Soomaalida loogu soo qoray inay horta ay tahay fursad wanaagsan oo hooyada Soomaalida ah aan English akhri karin, dabcan Soomaali waa akhri kartaa.
Soomaali badan.
Taasina fursad weyn wey.
Su-aashaadana waxaan kusoo goynaynaa, mataqaanaa, lagu soo afjaraya waa DNA na laga wada qaado Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan la baadho, aad iyo aad.
In DNA inta laga qaado meesha u bataan.
Ha, la raaciyo.
Ha, wax 100% ma jiro.
Aad iyo aad. Ha,
Because bini'aadanku Afrika ka abuurmay. Bini'aadan oo dhan uu Ilaahay abuuray Africa, Ethiopia ay ka yimaadeen.
Afrika ka yimaadeen. Saas miya?
Ha. Ethiopia ayaa aas-aaska bini'aadanka Ilaahay abuuray ka yimaadeen.
Ha, wallahi waa arrin aniga igu cusub kolleyba taas.
Marka Waxaan ka soo baranay historyga, historyga jaamacadda markaan dhiganayay, mogtahay? Marka meeshay ku abuurmeen.
Botswana waa maqlay.
Ha, so insha Allah taa
Waxaan idhi arrimahaas waxaan idhi waa yeah.
Marka waxa weeyaan waxa dadka kala duwan midabyadooda waxa weeyaan hawada.
Waa meelaha ay ku kala noolaayeen.
Environment-ka.
Aad iyo aad.
Ha, iyo Weatherka, jawiga meesha uu yahay ayuu jirkii isku bedelay.
Ayaa jirkii isbedelay.
Ha, waxaasna waa wax la og yahay marka taariikhda la fiiriyo, historyga la fiiriyo, scientistku fiiriyaan, la baaro. Taasna mar kalan ka wada hadli
Aad iyo aad, baaritaanku waa soo fara badnaanaya. Waxaan kusii guda jirnaa Som Family iyo barnaamijyadii idinku talagaleen inay dhinac walba markaa diiradda ka saaraan, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee markaa bulshada dhexdeeda ka socda. Tanin maanta aan ka hadlaynana waa qayb ka mid a weliba waxbarashada aad ugu sii saabsan. Buugaagtan waa buugaagtaas kasoo bilaabmaya kindergarten iyo grade kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad. Intuba waxay gaargaraynayaan ama ay wadada tusayaan waalidka. Waalidka markaa weli ma la wadaagteen fikirkan ama buugaagtan ma u qaybiseen oo ma akhriyeen oo ma idiin sheegeen inaa loo baahan yahay buugaagtan?
Waalidada anigu la qaybsaday. Waxaa jirtaa inaan meelo badan tegay oo la qaybsaday, xitaa xaaf magaalooyinka inoo dhudhow hadday noqoto Willmar, St Cloud, Fairport, Mankato, Rochester aan tegay oon la qaybsaday baa jirta.
Waa taa.
Baahi weyn baa jirta oo qof kastoo u sheego oon la wadaagaba waa qushuucaan, way qiroodaan.
Waa jeclaadaan.
Waan rabnaa because ilmahayga all waan dhacaynaa, ilmihii way dhacayaan badankoogu. Marka inaa waalid iskuullada lala xisaabtamo, macallimiintana lala xisaabtamo muhiim waaye.
Fiican.
Marka organizationa soo saarayna waxa weeyaan organization la dhaho Great Minnesota Schools Ayaa laga heli karaa.
Waa tahay.
Great Minnesota Schools baa laga helayaa.
Schools.
Waxaa kale oo laga helayaa organization anigu khaas ahaan u shaqeeyo oo la dhaho Minnesota Parent Union, ayaa laga helayaa.
Union, waa tahay.
Buugaagta badan anaga hayna, haddii qofkii raba oo danaynaya anigu xiriiri karaa oo mataqaanaa ahaa, ama website-ka minnesotaparentunion.org Gelayaa, uu ka dalbanayaa.
Wuu idinla soo wuu idinla soo xiriiraya. Ayaa laga heli karaa.
Amase anigu directly maxay ahayd, Somfam organizationka phone numberkayga uu igala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay idhaa.
Numberkaaga. Waa tahay. Marka buugaagtan wax lacaga maa lagu bixinayaa mise waa lacag la-aan oo free baad ku bixinaysaan?
Waa free baa lagu bixinayaa. Waalidka free buu u yahay In la siiyo luuqaday rabaana ku qaataan, English iyo Soomaali, inagu labadaas man badan ka aqrinaa.
Waa tahay. Inta badan Haa, Isbaanig uma badnin.
Ma u baahnin, laakiin Spanish badanaan la shaqeynaa, nala derisa, nala nool.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Aan maaragtay iyagana aan u baahan caawimaadayada.
Aad iyo aad.
Iyaguna iska dee rafaadka ku jirno unbay ku jiraan.
Iyaguna ku jiraan, sax wey. Buuggan waa buugga ugu horeeya ama kindergartenkan, sida aad halkaaba ka wada arkaysaan, waa aasaaska ilmaha meesha uu kasoo bilaabayo waxbarashada. Kan waa marka uu noqdo kalaaska koobaad ama bilowga waxbarashada. Horta dabcan aad baad ugu mahadsantihiin. Kanna waa buugga saddexaad, anada buugga labaad, saddexaad weeyaan kana, saas ayay u kala eg yihiin. Kana waa buugga afraad. Marka qaybahan buugaagtan ay ka kooban yihiin, qof kasta waxaa laga yaabaa qaar inay ilmo grade 3 haystaan way qaadan karaan, mid 4 ay haystaan way qaadan karaan, mid bilow haystaan. Qaar baa hadda ilmahoodu ay wada afraad oo kale yihiin, halkan ay ka bilaabi karaan. Marka uma baahna iyagu inay haddaana ilmo kindergarten haysan inay dib usoo wada bilaabaan. Mid walba wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa gradeka uu ilmihiisu marayo. Maxaa kalaad ku darleed, Fartuun, intaas si aan usoo gabagabayno, wixii macluumaadana ay hadhow dadku kuula soo xidhiidhaan?
Waxaan kusoo gabagabayn lahayn bugaagta horta in la raadsado.
Waa taa.
Facebookgayga ciddii rabtaa way igala soo xiriiri kartaa, magacayga oo Faduun Cali la dhaho ee Facebookgaas igala soo xiriiri kartaa.
Si fiican.
YouTube nambarkaygu ku qoran yahay, marka lasoo daayo ee lasoo geliyo waa lagala soo xiriiri karaa.
Si fiican.
Directly minnesotaparentunion.org ayaa xitaa la tegi karaa oo lagu soo Laga dalban karaa.
Laga soo dalban karaa.
Waxaan ka shaqaynaynaa hadda waxa weeyaan kani fourth grade buu ku joogaa, laakiin inaan dalbano 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 ilaa 9, 10, 11, 12 kii oo dhan saa ilmihii ula socono.
Si fiican.
Marka ani farxad weyn bay ii tahay, khaas ahaan waalid ahaan, sababtoo ah gabadh baa ii gelaysaa four grade oo maarkin
Buuggaas u baahan. Kaasaa adigu anfacaya.
Anfacaya.
Aad iyo aad.
Iyo wiilka dee igu yar oo mataqaanaa gelaya second.
Second galaya, second grade galaya. Marka adi labadaa buug baa ku anfacaya.
Labadaas ay anfacaya.
Aad iyo aad. Waa tahay, sida Fartuun Cali bay idiin sheegtay, waxaad kala soo xiriiri kartaan Som Family. Nambaradana shaashada laydinku reebaya insha Allah. Ciddii jecel marka ama danaynaysa in ilmahooda la socdaan waxbarashadiisa iyo marba marxaladda uu marayo, la soo xiriira Som Family iyo Fartuun Cali. Telefoonkaasna mar walba waad ka heli karaysaan. Haddii idinka qaban weydo marka aanay diyaar ahayn, waxaad u reebi kartaan fariin qoraal ah iyo mid coda labadaba. Barnaamijkan badanaa waxaa la daadiyey anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya, oo aniguna aan noqday mid hadda baryahan kusoo birtay Som Family. Aad ayaan u rajaynaynaa daawashadiina iyo ka qaybgalka barnaamijku muhiim bay noo tahay. Waad isgaarsiin kartaan, waad isla wadaagi kartaan barnaamijkan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa duubayaasha markaa iska xil saaray barnaamijkan oo qaybta weyn ka ah inay barnaamijkan idin soo gaarsiiyaan. Deeq Darajo iyo tiimkiisa kale ee la shaqeeya, aad baan idinka mahad celinaynaa hawshaad idinkuna bulshada u haysaan. Intaas ayaan Fartuunay kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Maala rasoon.